Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha. Barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha waxaynu alaba ku soo qaadanaa arrimaha bulshada. Barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha waxaynu markan ku eegeynaa, sidaynu ogsoonnahay, golayaasha deegaanka ee Somaliland waxaa la soo doortay sanadii 2012-kii. Haatan waxaa laga joogaa muddo gaadhaysa 7 sannadood. Golayaasha deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland haddaba maxaa u qabsoomay, maxaase ka qabyoobay? Aynu wada daawano magaalada Hargeysa iyo dadweynaha Hargeysa sida u arkaan waxqabadka golayaasha deegaanka intii ay joogeen.
Nadaafadda iyo bilicda magaalada Hargeysa dowladaha hoose shirkaday siiyeen la public partnership. Markaa dhibaato ugu weyn ka taagan waxa weeye, waxaa jirta waxa loo yaqaano chemical waste management. Imika xashiishka in kan la ururiya, xashiishka la ururiyaa waa solid waste management, waa xashiishka adag. Laakiin xashiishka farmasiyada, hosbitaalada, dhakhaatiirta, dawooyinka, waxyaabahaasi temperatureka ay ku gubtaan wuu ka sarreeyaa kanuu ku gubto xashiishku. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay temperature ka duwan iyo furnace iyo macnaha moofooyin ka duwan oo lagu dhalaaliyo dawooyinka dhacay. Ma dawooyinkii dhacay iyo xashiishkii inta la wada qaada imika isku hal meel baa lagu shubaa. Marka dab lagu shido, dabkaasi ma wada gubayo dawooyinkii iyo xashiishkii. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in la sameeyo company gaara oo ka shaqeeya chemical waste managementiga. Dhakhaatiirtii hosbitaalada dawooyinka iyo xashiishka waxyaabaha laga soo guro iyo irbadaha laga soo guro waa in loo sameeyaa company gaar ah oo isagu si gaara u ururiyo oo aan lagu dhex darin xashiishkan maxay ahayday la gubayo. Taas waa qodob. Dhibaatada kale waxay ka taagan Hargeysa haystaa. Hargeysa waxaa leedahay laba dumpsite oo xashiishka lagu daadiyo. Mid wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada Hargeysa, wuxuu jiraa 7 kilomitir. Midna wuxuu ku yaallaa waqooyiga oo wuxuu jiraa 12 kilomitir. Hadda magaalada way gaadhay. Xashiishka iyo bacaha iyo wasakhda meesha ka soo duushaa waxay dib u soo gashaa magaalada. Meelahaasi maaha meelo xidhan oo bacaha ka duulaya lama kantaroolin. Isla markaana laguma gubo oo dawooyinkii ku habboonaa si waxaani aanay maxay ahayd dadku ula falgelin looma samaynin. Haddaba wasakhda iyo chemicalska iyo waxaa la isku wadaray marka uu roobka uu da'o waxay la falgalaan biyaha, kadibna waxay galaan beeraha, geed deeblay galaan, beeraha Ilaahay oo dhan bay galaan, waxay dhex doogga carrada ka soo baxay la dhex galaan. Dhibaatada labaadee haystaa magaalada waa taa. Ta saddexaad, golaha deegaanka waxqabadkooda waxaa ka qaldan oo iyagana meesha dhibaato ka taagantay. Hargeysa waxaa badan waddooyinka u socda bari iyo galbeed. Waxaa yar waddooyinka ka imanaya galbeed ee bari qabanaya yar, halka ay ka badan yihiin halka ay maxay ahayd imika tusaale ahaan markaad koonfurta iyo waqooyiga tegeyso wadooyin badan luuqaqaad helaysa gobolada ka baxaan. Laakiin dhibtu waxay ka taaganta laba wadada, laba wado qulaa, midna ka timaadaa, midna galbeed ka timaadaa. Labadaa wadee bari iyo galbeed u socda ayaa magaalada saxmadii ciidi ku keenay. Marka waa in la badiyaa waddooyinka galbeed ka imanaya ee bari u soconaya ama bari ka imanaya ee galbeed qabanaya. Iminka marka wadadan halbowlaha ee aynu taaganahay iyo tan dambe qura laga yimaado, waddo kale oo maanta inta ka timaada galbeed bari ku geysa magaalada ma jirto. Mushkiladda u weyn taasi ka taagantay. Marka waa inay waqooyiga iyo koonfurta waddooyinka u badanayaana ay socdaan si uu waxaan isku dheelitirmaan.
Berigii hore waxaa jiri jirtay wax la yidhaaho golo degaan muu jiri jirin ilaa iyo Ingiriiskii. Waanu taagnay Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay duleedkeeda lagama aqoon. Dowladdan imika Somalilandna ayuunbaa keentay golo degaan wax la yidhaaho. Golo degaan waxaanu aragnaa inaanay waxna noo qabanayn. Dowlad xukuumadduna khasaare ku qabo dalku ayaanu aragnaa annagu. Because maxaa keenay? Berigii hore xashiishkana lagu qaadi jiro bilaash ahaa. Immika wax xashiishoo dhan haddii aanad 30,000 oo laana aanad sidanin, xashiishka laga qaadi maayo, lagu iman maayo. 30,000 oo laana haddaanad haysan lagu iman maayo. Meel allaaliya meel aan dhigano waxaa jiri jiray mowqifyo, meel mowqifoo la dhigo xashiishkaa jiri jiray, kiina waa la baabi'iyo, waa laga takhallusay. Marka waxaannu leenahay dowladda aanu u sheegaynaa, war hana laga baabi'iyo nimankaa golaha deegaanka waxba tari waaye. Dhulkii unbaa culaysiiyeen iyo dhaqaalihii, annagana wax cashuuroo nagu baaqsadaa ma jiraan. Dee mabile baa ka jirta, waa adiga arkay shaara wax xashiish ka buuxaay. Dooxyadii waa wada go'ayin, waddooyinkii waa wada go'ayin, meelaan damahaynoo madoobayni ma jirtee. Maxaynu caasimada aynu haynaa? Berigii hore faqastaynu eryanaynay baaba dhaantay sidan. Waxaannu ku talinayaa in laga soo in sidan si loogu dhaamo dalka. Xukuumadda waxaan diray sidan ay iminka dowladda hoose Hargeysa ay tahay. Anigu Berberaan ka imi, 3 habeen baan ka sokeeyey. Dee magaalay magaala weeye, caalamkay raacday. Tan way ka hadhay, dee caasimaddu way ka hadha oo ugu dambaysaa. Tuuladii yarayda miyigaan ku dhashay caynkan maanta ay Hargeysa tahay maaha. Waar waxba laguma hayo meeshane nimankanu meesha. Waar anigu waxaan odhan lahaa nimankan ha laga baabiyo, ha la soo dooranin. Dee ha la joojiyo golaha degaanka. Anigu saasaan ku talinaya, ha la joojiyo, waayo wax allaale wax faa'iiday noo leedahay ma jirtaa, khasaar aan khasaare ahayn.
Dib ugu soo noqda islahaa waddankaaga ku noqo.
Dee niyow, hal sidii aan kaga tagay islahaa waxbaa isbedeli, waa halkii way ka sii daran tahay. De horta waddan ma jiraanoo iminka anugu gaari yar baan isla aad iibsatid oo aad ku qabsatid. Dee meel aan mariyaba ma hayo, inaan dib isaga noqdo, halkay ku noqdo carara mooyaane, tahriib la mar labaad mooyaane, waxba ma hayno. Waxaanu leenahay dowladda, ninkaa ciddina Berbera jooga, dar Ilaahay noogu keena, waxaa noo qabtee, waxba ma haynee, dar Ilaahay noogu yar kaalayoo kaalay wax noo yar qabo ayaanu leenahay. Marka waxaynu leenahay dee dhaliisha innagaa alaba horta oo gacanteena ku soo saaray dadkan, inaanu ka fiirsanno uun dee waxaan aynu dooranayno oonu dee ku eegno dar Ilaahay, aynaan reer hebel ku eegin ayuun baan anugu soo jeedin lahaa.
Dowladda hoose ee Somaliland, dowladda hoose Hargeysa waa fadhida horta. Dowlad shaqaysa maaha. Baabuurtaydii guryaha hortoodii baan kaga wada nimid. Meel ay maraan ma jirto, waddooyin ma jiraan. Marka waxaanu odhan lahayn dee horta iminka ciidama ka qaadi kari mayso oo dee ileen meel walba balaayaa taloo tuulan. Talabaad iyaga laftoodii dee iyadoo expire ba yihiin oo waqtigoodiiba dhammaaday, haddana maanta si kale dee looga qaadi maayo doorashooyinka dambe ee iman doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Un baan odhan lahaa anigu dadka wax dooranayaay ha ka fiirsadaan cidda ay dooranayaan. Dee bilici ma jirto magaalada jirta, arkay waatan magaaladaynu dhex taagnahay, ma bilic baa jirta? Tuuladii aan anigu berigan yaraa ka imid adhiga ku raaci jiray ayaa wallaahi aragti dhaanta Hargeysa. Marka ma saddexdan labadan fooqee labadani kala taagtaan baynu eeganaa. Bilic ma hayno, waddooyin ma hayno, waxaa la yaala waxaynu haynaa ma jirto. Dooxyadii iminka dooxaasan ka soo tallaabeen kan Hargeysa, dee qofka dhex mara xanuun buu ka qaadayaaba. Ilaahunbaa inaalashado bisikaynu ku noolee, laakiin cidina daryeelisa, cidina ilaalinaysaay ma jirto. Madaxweynuhu dhaliil kuma laha, dee waa dowladda hoose dhaliisha leh.
Dowladaha hoose dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan dooranay 2012-kii. Waxaan u dooranay waxa weeye sidii ay u nadiifin lahaayeen, hadday noqoto gobol iyo hadday noqotoba caasimad. Horta way jirtaa in wax badan oo ay qabteen, gaabis badanna uu jira. Maayirka Berbere saas leeg wuxuu hagaajiyey caasimadii Berbera. Iminka maadada Berbere adigu shakhsiyan aad tagto waxaad ogaanaysaa horumarka baaxadda leh. Marka 2012 up to now oo 2018 lagu jiro, gaab badan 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 baa dhexeeya. Marka runtii dowladda hoosena waxaan ognahay dakhliga soo galaa intuu leegyahay, in kabka ay dowladda dhexe ka helaan. Waddan recognition ma nihin oo adduunka laga aqoonsan yahay ma nihin. Waddan waxaan nahay wixii uu cashuur iyo wixii uu isagu isu gegeysta wax ku kabanaya, doonaya inuu waxa wax ku noqdo.
Wax way qabatay, laakiin dee wixii la doonayey may qaban. Sidaa iminka taa ninkaa ciddi laydhaa oo kale waxuu qabtay waxa weeye waxoogaa waddooyina oo iminkaba googo'aya oo iyadii u baahan waslad aan gaadhin taakadaa aan ahayn go'aysa aanay qabanayne kolka ay baaba'do waxoogaa lagu daadaadinayo. Waxoogaa waddooyinkaas ayay qabatay, laakiin bilicda magaalada ama waddooyinka sida cidhiidhiga ay u yihiin waxaba lays odhan karaa maanta ayay ugu bilic xagga bilicda ugu liidataa dowladda hoose. Maxaa yeelay meel alla meel dadkii iyo gaadiidkii iyo meheradihii meel alla meel kala joogsa ayaa la leeyahay, wax kala nidaamiyay u baahan tahay. Waxa weeyaan maanta dad baa laga duminayaa, matalan waddadaasoo kalea laga duminayaa dad. Marka laga dumiyo berri toolaba way ku soo noqonayaan. Ama go'aan ha la timaado oo dee intay wax qabato wixii ha fuliso, ama dadka masaakiinta iskaga ganacsanaya ee dee yoomiyahii weliba cashuurtana ka qaadayso dee ha iska dayso. Laakiin waxaabaan islahaynba dadkana waddada waan ka kaxaynayaa, dee cashuurna waan ka qaadaya, iyada lafteedu isma xidhayso. Dowladaha hoose xagga xashiishka hadday noqoto, xagga xashiishka sharikadaa la siiyey toddobadii cishaba maalin bay yimaadaanay aqalada ka qaadaan. Dee waxa weeye aqaladii 7 cisho marka xishaaskii aqalkii la tuusho, aqalkiibaaba dee wixii baaba dee urayaba oo aqaladii baabay dhibaatadii dib ugu soo noqonaysaa. Kolkaa waxa weeye halkaana in dib loogu noqdo oo bal marka u yaraan wiigii 2 maalmood waa in la qaadaa. Laakiin dee haddii lala xisaabtami waayo sharikadaha laftooda oo la daba socon waayo oo dhaliishooda dee la qaban waayo, siday doonaan bay yeelayaan. Waxa qodobka keliya soo dhaweynaya waxa weeye hadday dowladda hoose fulinayso qodobka cishada dowlad lagu dhawaaqay ee ahaa dhagaxda suuqyada iyo magaalada iyo xaafadaha taalla in inta la guro wax lagu dhiso wax lagu qabsado. Qodobkaasi waa qodob soo dhoweyn mudan weeye xaqiiqatan. Waxaase isweydiinaya anigu siday u fulinaysaa. Waxa weeye aqalkii aqal waliba intuu halkaa bira ku taagay ee waddada kol soo galay iyo intii kalena weliba haddana dhagax iska sii dhigay. Halkaasaa tala u baahan. Taladaa qodobka ay heshay dowladda hoose hadday fuliso, waxaan malaynaya in lagu ilaawi doono dhaliilihii hore oo dhan.
Madaxaggii bilicda magaalada iyo nadaafaddii waxaa jirta tuulooyinka dha qaar baa moogtay way dhaamaan caasimadda Hargeysa, oo tuulooyinka xashiish iyo waxaan male tuulooyinka dadka reer miyiga degana bacda yar ay wax ka cunaanba way gubaan. Hargeysa laakiin lama gubo, oo waxaad mooddaa Hargeysa maxaa kaa galay xataa dadka ugu noole Inay leeyihiin maxaa kaa galay moogtahay oo midha sharaabka ay tuuraan waddada ku tuurayaan si aanay macnihii magaalada lahayn. Marka macnihiigu taa waxaan u malaynaya ma wax weeyi anigu macnihii meesha tuuladeed ma joogo, caasimadaan joogo, waa la isku mid meeshan ciidamada weeye macnihiigu. Dee saa maaha, waan meesha waa caasimad. Markuu roobku da'ana meesha waxaad moodaa xere ari dhiriqda iyo maxaan ku dhahdaye iyo dhibaatooyin ka jira lama mari karo. Maalin baa moogtay oo Jabuuti ka yimid oo show diitana Hargeysu mari moogtay, roob baa doolkaasoo ku sulbaday. Show diitana intaa dambe dhabarka oo dhan baa wada dhoobo noqday. Kolkaasuu yidhi show Soomaali reer Somaliland maxaa reer adhida inay caasimad noogu sheegayin. Dowladda hoose dhaliilaha ay leedahay weeyaan, laakiin waxaan u malaynayaa in tirada golaha deegaanka la yareeyo kow, ama macnihii haddii 10 sano oo dambe oo ay waxqabad soo sii waayaan macnihii waa in la kala diraa ayaanu ku talin lahaa. Waayo hadda wax intii ay 20kii sane ee ay dalka ka jireen ka soo bilow dowladdiina Riyaale ilaa haddeer wax alla oo dalka ka qabteen haba yaraatee ma jirto, way iska kooban tahay. Oo macnihii tuuladii ilaa Hargeysa ilaa weli tuulooyinku mid la mid tahay. Mar haddana xashiishkii laga gurin, xashiishka tusaalaan ku siinaya, waxaa laga qaaday guri kasta waxaa laga qaadaa $5 baa laga qaadaa. Marka laga qaada xashiishkii haddana magaaladu ka buuxa, macnihii qofkan guriga laga qaaday $5 wuxuu xaq u leeyahay in xataa hortiisa la xaadhidii guriga hortiisa lama xaadhay, isaga intii kii gudaha ma laga qaaday. Mar haddeer haddii aan laga qaadin xashiishkii laagta ku dhoweyd haddana laagta laga nadiifin.
Daawadayaal, intaa haddaynu kaga nimaadno magaalada Hargeysa iyo dadweynaha caasimadda Hargeysa siday u arkaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo waxqabadkoodii muddadii 7da sano ahayd ee ay joogeen, bal aynu eegno iminkana magaalada Burco iyo dadweynaha reer Burco siday u arkaan golaha deegaanka iyo waxqabadkoodii.
Waryahayga magaalada Hargeysa Cali Fahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijkeena rayga dadweynaha toddobaadkan waxaan ku falaqayn doonaa amaan ku soo qaadan doonaa dowladda hoose degmada Burco maxay ka qabatay muddadii 7da sano ahayd ee ay joogtay gobolka Togdheer. Sanadkii 2012kii bishii 12aad guud ahaanba dalkani Somaliland waxaa laga soo doortay golo deegaan, kuwaasoo loo soo doortay inay ka shaqeeyaan bilicda iyo horumarka gobolka. Daawadayaal, golaha deegaanka ee degmada Burco waxay fadhiyeen muddo ku dhow 7 sano. Maxay ka qabteen gobolka Togdheer ama maxay ka tareen baahiyaha asaasiga ay ka taagnaa gobolka Togdheer? Bal haddaba shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan.
Ra'yigaygan ka dhiibto koley waa rayi ururin fikirkayga kooban haddaan ka dhiibto waxqabadka ay qabteen intii golaha deegaanka ay joogeen degmada Burco ilaa 12kii ilaa iyo maanta 19ka. Anigu maanta waxaan odhan karaa nimanka golaha deegaanka jooga ilaa intaa muddadaa taagnayd in leeg maanta haddii aan wax alla wax aan ku qiimeyn karo ma jirto maanta degmada Burco run ahaantii. Waayo gobol walba wuu xisaabtamayaa, gobol walba waxbuu golaa la imanayaa, laakiin maanta Burco wax alla waxaan ku tilmaami karo nimankaasi halkaasay wax ka qabteen. Hadday golaha deegaanka, haddii ay waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday electricalka tahay iyo hadday biyaha tahayba, maanta wax alla waxaan ku qiimeyn kara ma jirto run ahaantii. Anigu taasaan taaganahay, waayo waa muhiim qofka bulshada dooratay ee mas'uuliyadday u qaadeen inay wuxuun ku celiyaan. Laakiin dee fahankoodiiba waxay noqotay in habeen walba iyagu fahanka ay la taagnaadaan, dee iyagu suboga noqdaane subogaanun. Miisaaniyaddii ay ansixiyeen 2019 wax alla wax ay tii hore ay qiimayntii hore ku sameeyeen, mashruucyadii hore ay u ballan qaadeen sanadkii 2018kii wax ka fulay ma jiraan, ummaddana maysa bandhigin. Tanna waxa ugu jirta miisaaniyadda ugu jira golaha deegaanka ay miisaaniyadda qabteen, wax alle wax ugu jira shacabka iyo dadweynaha doortay oo ay u soo bandhigeen ma jirto. Tii horena way qariyeen, tanna way qariyeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gorinta waxaan aad ugu mahad celinayaa Saab TV iyo Shaakir. Maanta haddii aan ra'yigayga ka dhiibto waxyaalihii ay qabatay dowladda hoose muddadii 7 sannadood ku dhoweyd ee ay fadhiday ee xarunta maamuleysay, wax allaale iyo waxay qabatay iyo wax allaale iyo waxaanu ku xasuusanaa midna ma jirto. 14 waddo waxaan gaadheen bay dhistay lixdaas sannadood. Lixdaas sannadood 14-kaa waddo ay dhisatay, haddii maanta la eego 8 ka mid ah ama 10 ka mid ah, waxaan odhan karnaa waa baaba iyo burbur. Waxaan ka xunnahay xildhibaanadii dalkan dadkan loo doortay ee dadku u codeeyeen ee dhaxanta badan loo soo fadhiistay iyo siigadu noogu dhacday inaanay maanta fadhiid yihiin dhammaantood aan waxba qaban. Nin waliba guriguu iska dhistay, dee guryahooda xadhigga ha looga jara baan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo shacabweynaha gobolka Togdheerba waxaan kula talin lahaa in nimankan la kala diro Oo maanta aanay joogin Burco meel maalin ay sii fadhido iyo maalin laynagu daawado waxaan Ilaahay meesha la soo doontay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu kala diro doorashada golaha deegaankana deg deg loo keeno, la xulo inamo yaryar oo activity ah oo firfircoon la keeno. Beelaha wax soo xulaya markay xildhibaanada keenayaan qof ay u arkaan in uu macquul yahay oo ummaddana wax u qabanayo iyagana u faa'iideynaya inay keenaan ayaan kula talinaya. Waddooyinkeennu waa burbur, jidadkeennu waa burbur, sariibadda Baloratag biyaha ku daadanaya. Waxaan aad uga xumahay muddooyinkii ay bartaa joogeen inaanay wax alaala waxay dadkan iyo dadkan u qabteen aanay jirin. Haddii laga tegi waayo waxaa jira in jidada oo badankooda contribution lagu dhisay, ama shirkada ha ka qayb qaadato, ama degmooyin Ingiriiska ah ha soo bixiyaan lacagta, ama hay'ada ha bixiyaan, intooda badan waa contribution. Wax dowladda hoose gacanta ku qabatay ma jirto. Bal orodoo laamigii qasabka eeg, waa burbur. Bal orod laamiga silada eeg, waa burbur. Bal orodoo kaagtoobar eeg, waa burbur. Bal orodka Hodan Qale eeg, waa burbur. Wax allaala iyo waxaynu ka faa'iidnay ka istafiidnay ma jirto. 11 kowda bishana albaabkaa lagala baxayaa, haddii la doono adigoon qadaynba ayaa albaabkaaga lala baxayaa si haddii aad cashuurta bixin weydo. Cashuurtana laga qaado lagu dhisan maayo guryo, cashuurtana laga qaado lagu geysan maayo caruurahooda rag jaamacadaha Uganda iyo Hindiya ku geysan maayaan. Wallaahi waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland in uu naga eriyo oo uu naga bedelo, bulshadu mar qudhaata ku kacdo. Waxaanu ilaalinaynaa nabadgelyadeeda, xasiloonida dalkayga. Ma doonayna inaanu ku mudaharaadno. Haddii aa Ilaahay nabad ka doonaysaan, naga kaxeeya nimankaa meeshaa jooga. Taasi waa taa. Ta kale aan sheegaya waxay tahay, waxa la yidhi Burco waxaa ka maqan cashuur ay xaq u lahayd oo xoolaha in Burco lagu cashuuray. Waxay yidhahdeen oo maayar ku doodayay Berbera lagu cashuura xoolaha. Ma maantuu ogaaday? 6 sannadood buu maayar ahaaye. Ma maantuu ogaaday in Berbera cashuurtii Burco xaq u lahayd Berbera lagu qaaday? Ma maantuu ogaaday? Muxuu uga hadli waayey dowladihii hore, xukuumadihii hore ka soo horjeeday ee ka horreeyey tan? Muxuu uga hadli waayey? Maxaa keenay inuu maanta kaco yidhaahdo bulshadiisu wuxuu sheego? Muxuu noogu sheegi waayey annagaa soo dhacsan layno mudaharaadi layna? Aad iyo aad baan uga xumahay in maanta dad fadhiida oo ayagu isaryanaya oo ayagu aan xataa iyagu waxba ku heshiisahayn in maanta meesha la keeno. Waxaan kaloo ka xumahay inay Burco soo doorato xildhibaano fadhida. Qayrkiin waa kuwa Gabiley fadhiya, qayrkiin waa kuwa Hargeysa fadhiya, qayrkiin waa kuwa Berbere fadhiya. Caqli yeesha oo damiir yeesha oo dadkiina iyo dadkiina wax kaga taga. Waxaan idinku xasuusanaa ma jirne, ammaano Ilaahay, Ilaahay idin garab galo, saamax baana naga tiran.
Anugu wax waxqabado oo ay qabteen garan maayo oo muuqda oo looga shafeeco la yidhaha waxbay qabteen. Golayaasha deegaanka oo waddanka oo dhan haddii la eego, golaha deegaanka ee Berbera maahaane meel wax muuqda laga qabtay oo dalka jirtaa ma jirtaba totally. Markaan waxaan odhan lahaa gebigaba ha laga tanaasulaba 21 kan xubneeda lasoo dooranayo, dowladda dhexe ha soo magacoodo maayar iyo xoghaye, iyagaa tayo dhaama oo ka wanaagsan oo si fiican wax u qabanaya. Waxaan leeyahay ha la cancel gareeyo doorashooyinkan golaha deegaanka, cancel qalin cas ha la saaro totally, haba la joojiyaba. Wax alliyaalo waxay soo kordhinayaan ma garanay, sida aan ahayn wax iyagu kala qabsaan isku dilaan dhexdooda maahaane. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland uma baahnin golo deegaan oo 21 nin oo reera ku yimaada oo iyagu wax boobo danahooda gaarkaa eegta, lama baahna. Waxaa loo baahan yahay maayar keliya iyo xoghaye keliya lasoo magacaabo.
Dee golaha deegaanku dhib mooyaane magaalada dheef kuma horta marka ku horeysa kuma soo kordhin. Muddada ay maanta joogaan dee waynu garanaynaa, waa muddo aad iyo aad aad u dheer. Waxay u qabtaan daayo wixii gobolka lagu soo caawiyey ayay meel alaala iyo meel ay maanta kaga warramaan garan laayihiin. Waad aragtaa meel kasta qashin baa istuuray, meel kasta waxaan kugu yidhi waxaa ciiddii baa istuurtay, laamiyadii oo qariyey. Iminka laamiyadii yaraayee hay'adaha caalamiga ayna siiyeen ayaa maxaa dhahday ciiddi dee aad maanta arkaysaa, dee soconaysaa war waxaan miyaanay laami ma soo waaciid. Golahan deegaanka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabad qaba inagu dhaafiyo oo aynaan dibna loogu kordhinin oo ayna dib u imanin. Inta aynu golo deegaan kale oo maxaa dhahday kan dhaamo dooranayno, golahan deegaanka waynu macalsalaamaynaynaa. Golo deegaanna madaxweynaha qaranka iyo maxaa dhahday Jamhuuriyadda qaranka waxaan ka codsanaynaa in naloo keeno dad maxaa dhahday karti leh oo maxaa dhahday awood leh oo gobolka maxaa dhahday u damqanaya oo gobolka wax u taraya. Laakiin golahan deegaanka golihii deegaanka ee ugu abid ugu ayaan daraa weeyaan, waa golihii deegaanka ee abid ugu xumaa, waa golihii deegaanka aan abidina soo marin. Golahan deegaanka waxaan leenahay waanu idin macalsalaamaynaynaa, banneeya kuraasta intaanu kuraasta cid keensanayno. Madaxweynuhuna waxaan kula talin lahaa inuu keeno maxaa dhahdaye u kala diro golaha deegaanka oo maxaa dhahdaye cid kumeel gaara loo dhiibo, sida matalan maxaa dhahdaye guddoomiye keliya oo maxaa dhahdaye meesha sii maamulaynta cid la keenayo.
Haddii aan ray ahaantayda aan ka hadlo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ee degmada Burco, 21-ka ee reer Burco doorteen, 21-kaasi wax allaale wax ay qabteen ma jirto. Iminka waxay muddadii shantii sano kole way u dhammaadeen. Shantaas sano wax ay qabteen oo la taaban karo totally lama hayo. Waxaan u baahanahay 21 Wada Cabdi Suudiya oo wax qabta ayaynu u baahannahay, oo aynu taabanno waxay qabteen oo mustaqbalka dambe ka fekeraya. 21 aan mustaqbal dambe ka fekerayn uma baahni, 21 wax cuna uma baahni, waa 21 wax qabtayn u baahannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Taal Cali. Annagu xeerdhigtan la dumiyaanu degannahay. Xeerdhigtii wuu naga dumiyeyna Muraad. Markuu naga dumiyey, wuxuu xeerdhig cusub aanu rarayaa. Xeerdhigtii cusubadna waxay noqotay meel inan yar leeyahay. Isaga iyo 21kiisi xildhibaanba waa laga soo eriyey. Cadhadii halkuu dee xeerdhig cusub ina Muraad samayn lahaa, wuxuu yidhi islaan waliba gurigaaga adhiga ku qalo. Hadda xaafadda iyada xeerdhigtii hore dumiyaanu nahay, gebigeedu waa wada xeerdhig. Reerka nagu xiga 500-800 adhiya buu qalaa. Markaanu u erganayna Muraad u tagnayna, wuxuu nagu yidhi xogayuhu noo diray, xogayuhuna waaba na xidhxidhayba. Aniga nimankii la socdayba wuuna xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay inanka yara Berbera haysta suu magaaladiisa ka dhiga waad garanaysaa. Adhigii Berbera laga soo qaxiyey guryahaaga la keenay, wuxuu neef kuma arki kara Berbere. De markaa ina taayadina ay saa noqoto, baabaado, xidhig noqoto, tii kale magaalada Berbera laga soo qaxiyena halka noqoto, ay taayadiiba waxba laiskugu keeno. De markaa waxaan ku cabanaynaa oo aanu leenahay, markaan u tagnay ergoonnana waxba uu naga qaban waayey, waxba uu naga qaban waayey. Marka waxaanu leenahay de waxaanu doonaynaa dowlad hoose cusub oo kale aanu doonaynaa tan naga bedesha. Waanaanu yaabsannahay oo cidna ergoontana weynay. Markaan u tagnana waana xidhxidhay, aan kunay xidhigta naga saaray. Xafal bay xidhig noqotay. Khamiistii Jimcaha geela magaalada dhexdeeda xidhig bay noqotay, geela iyo adhigba saasaa lagu qalaa. Xidhigtii cusbeed inaan yar baa kasoo eriyay isagay 21 xildhibaan. De markaa saasaanu leenahay nagala soo gaadhay ina Muraad iyo 21 xildhibaanba. Xildhibaanadii aanu dooranay markaan u tagnay ee ergoonnay kunay wax naga soo qabtay, waxay yidhahdeen miidhiga tago naga soo caaya bayna yidhahdeen. Waxaasay noogu jawaabeen.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar ah ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waa anigoo Cali Fahad Maxamed Jaamaca iyo dhammaan bahda Saab TV oo idinkaga tegaysa saas iyo nabadgelyo.